Dhammaanto dadkii way.
Waxaana soo gaaray biyona la kugu soo deeqay oo Nuur Cabdulqaadir ninka la yidhahdo, annagu meel uu joogo dibadii daaqil kama warqabne, sababkiis nagu soo gaaray dad u soo idmaday ayaguna inuu u sadaqeeyo oo sadaq ahaan ula baxaya uu nooga soo gudbiyey. Dadkaas waa u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Waxaa nagu soo gaadhay biyo uu soo gudbiyey Nuur Cabdulqaadir. Dadweynaha uu la nool yahay ayaa soo gaarsiiyey inay muslimiinta ugu deeqaan. Dadka lagu deeqay ayaan ka mid nahay. Dadkii soo gaarsiiyey biyahaas oo annakana soo gaarsiiyey waxaan leenahay khayr Allaha siiyo.
Nuur Cabdulqaadir iyo wixii la jira oo nimanka muslimiinta soo sadaqaystay, intaas iyo dhibaato badan baan u qabnaa. Baahideennu waa badan tahay.
Biyo yar oo sadaqa oo dad muslimiin ay sadaqaysteen oo na soo gaarsiiyeen Nuur Ismiir, waana soo gaareen, waana ku faraxsannahay. Sadaqada dadkii keensaday hadday dadka wax ugu soo dari karaan waan codsanaynaa. Dadkaasna sadaqadaasna wixii keensaday waalidkood iyo waalidoonteeda Allah ka sawaabiyo.
Meeshaan horta biyo yaroo sadaqa baa Ilaahay noo keenay oo nin la yidhaahdo Nuur Cadde Cabdulqaadir Daahir Khayre uu howlwadeen u yahay. Dadna soo sadaqaystay, dadkii soo sadaqaystay waalidkooda iyo waalidiintooda Allah sii gaarsiiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan ka dalbaynaa inaan waqti xun baan ku jirnaa abaaraysana inaa naloo soo siyaadiyo oo waxaas naloo soo kordhiyo haddii Ilaahay idmo.
Dad baa soo sadaqaystay muslimiin ah. Hadda waa kaas xooluhu ka cabahayaan, waa lagu noolaaday wax kastoo ay leegyihiinba. Waan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, khaasatan dadkii masana la baxay baan uga mahad celinaynaa iyo ninkii ay u soo wakiisheen oo ahaa Nuur Cabdulqaadir Daahir. Asagana waxaan codsanaynaa inuu si fiican u shaqeeyayo, meelaha ugu dardaran oo yaryarkaa uu gaarsiiyey. Marka wixii kaloo muslimiin ah oo wax ku soo daran kara oo dadku meel walba ay joogaan wax ku sadaqan karana waa looga baahan yahay, waana looga fadhiyaa.
Dunyadii dhammaato dadkii way ledeede, waa iga dardaarami inta aan la dabarogoyn dadkeenna uu gargaaro qof walboo damirlo. Waxaad haysataan dira siday diintu leedahay ducaa helaysaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, dhowr habeen ka hor waxaan aruurnay lacag yar oo sadaqa ah oo aan ka aruurnay live. Waxaa soo sadaqaystay walaalo Soomaaliyeed, waxayna ku sadaqaysteen dadka abaarta ku habsatay ee reer miyiga, ee masaakiinta, ee xoolo dhaqatada. Ma ogtiin walaalayaal, haddaan ku helayno waxaan ku afurno, waxaan ku saxuurano, waxaan bishaan Ramadaan iskaga bixinno, inay jiraan dad aan helayn xitaa biyihii ay ku afuri lahaayeen. Waa dadka halkaas ka arkaysaan ee reer miyiga, ee masaakiinta, ee xoolihii kaliya ay ku tiirsanaayeen, abaartu ay ka laqday, roobkiina uu ka daahay. Haddaba annagu marka annakay wax nooga baahan yihiin maanta, annakayna garab nooga baahan yihiin. Dadkii soo sadaqaystay sadaqadaas waxaan leeyahay, sida aad u sadaqaysateen oo aad iigu soo dhiibteen ayaan u gudbiyey, oo waxaan ku gudbiyey oo guddoonsiiyey dadka aad ku sadaqaysateen ee abaaraysnaa ee masaakiinta ahaa. Waa dadka halkaas ka muuqday culimaa udiinka. Waxaa jira ardo qalin madooba oo qur'aan dhigata, haddana waxay qur'aankii xitaa qadii ku mayrtaan waayey, biyihii ka dhammaadeen, biyihii baadba waayey, xoolihii ka marteen. Ardo qalin madooba, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal, odayaal, waayeello, reer miyi haddana ah, carruur yar yar ah, waxaasoo dhan oo waxaa jira abaartu ay taabatay, haddana maaragtay u baahan annaga gacanteenna. Waxaan codsanayaa marka in la garab istaago dadkii sadaqadan soo dhiibtay. Waxaan leeyahay ajir iyo xasaan aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Dadka kale ee cusub ee hadda kadib nagu soo biraya waxaan leeyahay, habeen kasta markay tahay 2 saac oo habeennimo waxaan galnaa live. Halkaas waxaan ku aruurnaa sadaqo nus dollar, $1, $2, $100, $20, $50, waxaad rabto ayaad ku darsan kartaa. Sidoo kale haddii aadan awoodi karin inaad wax ku darsato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, leergarayso, sii gudbiso. Waa kuu ajar, waa kuu xasanaad. Qof kasta oo Ilaahay dartii u sooman, waa bil Ramadaane, waxaan leeyahay muuqaalkan sii sheergareeya. Ilaahay soonkiisa ha ka aqbalo, kumanaanka kule naarta laga xoreeyana Allah ku daro ayaan leeyahay. Ballantan waa sidaas. Lambarka sadaqada lagu aruurinaya furuhu waa 5120515. Waa soo wici kartaa, lacagta waa soo diri kartaa. WhatsApp waa leeyahay, Hormood waa leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Ballanteenu waa hala garab istaago dadka masaakiinta ah.
Dadkii way ledeede, waa iga dardaarami inta aan la dabarogoyn dadkeenna uu gargaaro.
Qof walboo damirlo waxaad haysataan dira, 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 waxaad haysataan dira. Siday dhintu leedahay ducaa helaysaa, ducaa helaysaa, ducaa helaysaa, ducaad helaysaa.